Sharaf weyn iyo ammaan maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno magaaladan caasimadda Dhuusamareeb guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo deegaanka booqasho ku yimid, deegaankoodii soo booqday iyo dowladoodii. Waxaan leenahay marka hore, guddoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aada hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka iyo soo dhaweeyaalka. Runtii aad iyo aad mugga weyn soo dhaweeyey guddoomiyahana waa u mahad celinaa.
Bismi llahi raxiim. Wasiirada iyo guddoomiyaha degmada iyo asxaabta kale, musharax madaxweyne Kamaal iyo waa ini salaamay. Salaanta islaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii rabaa halkan iga mahad celiyo maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna waa kugu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelaha meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayey, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh, ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajayneynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin.